Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay maanta deeq mucaawano gargaar ah u dirtay magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaadiidkan wada deeqda mucaawinada ah ayaa waxa ay gaarayaan 25 gawaari oo ah kuwa qaada xamuulka, waxaana kaydka ama baqaarka xarunta Hay'adda SoDMA warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Gargaarkan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana hore hay-adda ugu wareejisay dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana haatan lagu wadaa in la gaarsiiyo deegaanadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab bulshada ku nool oo la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo halka uu ku wajahan yahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii sideedaad 2023-ka, waxaan joognaa bakhaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Hay'adda SoDMA oo u taagan mar walba inay ka jawaabto baahiyaha gargaarka degdega ah iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Waxaan maanta si maaragtay kolonyadii koowaad aan u diraynaa, annagoo ka jawaabaynaa baahida degdega ee goobaha la xoreeyey ee dalka. Si aan ognahay, waddanka waxaa ka jira in maaragtay la xoreynayo deegaamo badan oo gobollada dhexe iyo ka mida Galmudug iyo Shabeellada Dhexe intaba. Goobaha la xoreeyey ayay madaxda qaranku waxay ku baaqeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa, qaybna looga qaadan lahaa. Jawaabtaas iyada ah hordhaceedii ama qaybtii koowaad ayay Hay'adda SoDMA ayay u diraysaa goobihii la xoreeyey. Deeqdan ama gargaarkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 25 gaadhi oo maaragtay aga baahida oo ka kooban daawo iyo cunno oo ku filan ilaa 7000 oo qoys, waxayna ku wajahan tahay goobaha laga xoreeyey dadka ku sugan ee runaantii baahida gaarka u qaba inay deeqdani gaarto. Hay'adda SoDMA mar walba waxay u taagan tahay inay ka jawaabto baahiyaha dadka. Shalay ayaan xafiiska SoDMA waxaan isugu yeeray dhammaan hay-adaha gargaarka oo aan ugu baaqnay inay u diyaargaroobaan, islamarkaana u diyaariyaan gargaar degdega iyo inay ka qayb qaataan in ay sameeyaan in ay wixii gargaar ah ee goobaha la xoreynaya ay si fiican ugu diyaargaroobaan una diyaariyaan. Hawshaasna meel fiican bay noo maraysaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay ama Hay'adda SoDMA ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xasilinta goobaha laga xoreeyo argixisada khawaarijta, oo dadka xasilintaas oo kow ka tahay markay ciidamada qaranku qabtaan in dadka lala gaadho wax alla waxay u baahan yihiin oo gurmad degdega oo cunto leh oo biyo leh oo caafimaad leh oo wax walba leh. Marka maantana runaantii waxaa weeyaan qaybtani waa qaybtii koowaad. Hay'adda Sodmana way sii wadi doontaa, wayna ku talagashay inay barnaamijkaasi adag oo xoog badan oo mugle uga qayb qaadato. Waana qaybtii koowaad maanta waxaan dirayno oo ku wajahan goobihii laga xoreeyey khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhammaan hay-adaha dalka ka shaqeeya ay arrintaas door weyn ka qaataan, isla mar ahaantana sidii baaqa xukuumaddu ama ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in dhammaan hay-adaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka intaba iyo qurba joogta Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee deegaanada ku sugan ee muddada badan ay ragaadiyeen cadowgaas isaga ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed ay guul iyo barwaaqo gaadhi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo fulinaysa awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hore u ballan qaaday in markaasi deegaan iyo tuulo walba oo laga xoreeyo ururka Al-Shabaab ay gaarsiin doonto raashiin, dawo iyo dhar.